Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka muslimiintu baa loo cabsanayaayo intay doorkooda gudan waayaan in ayaga ay dhibaato ku dhacdo, laakiin islaamku inuu baaba'o oo islaam waa la waayo la dhaho, taas ayada ma dhacayso. Ilahay baana ballan qaado. Ilahay wuxuu yidhi: walan yajcal Allaahu, Ilaahay u yeeli maayo, walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waddo ay kaga takhallusaan oo ku baabi'iyaan ma dhacayso. Waxaa marka maalmahan cusub wax laga xumaadana ah waddamo tiro badan oo carbeed oo kuwa xataa saaxiibbo la ahaa Falastiiniyiinta ay ku jiraan ayaa waxay soo jeediyeen baaq ay soo saareen oo ay leeyihiin hubka ha laga qaado Xamaas. Waxayna ahayd inay yidhaahdaan hubka ha loo badiyo. Xaalku meesha uu maraayo hubka ha laga qaado muuna ahayne, caqliga ka xumaadae uma nukisu calaa ru'uusihim baa ku dhacday. Waxay ahayd inay dhahaan: war cadowgan la dagaalaaya walaalihii ayaa hub siiya oo la garab taagan, innagana ayagaan walaalanahaye, intaan ayagana hub siino xataa aan isu dayno. Hadday intay hub bis ay siiyaan ay dhahaan: maxaa nooga baahantihiin? Hub iyo raashin iyo jidadka furan soo maaha? Diyaaraan idiin dhahay, ciidan idiin soo diri mayno, ma iskaga filantihiin? Ayagoo hadda cid wax u soo diraysa aysan jirin iyo si alla si ay yahuuddi ay yeelaan ayay garanayihiinoo markay ka samreen waxay leeyihiin: war nimanyow kaaleya, waan iska baxaynaaye, nimankaan hubka kaale ka qaada oo idinku meeshii maamula oo xukuma. Marka halkaasay isu taagan tahay. Waxaa isweydiina marka, horta sideedaba islaamka ma dad gaara lagu ogyahay? Waa maya. Waxaad qisadiisa akhrisateen saxaabiga la dhihi jiray Kacb bin Maalik oo Riyaad Saalixiinka ku dhex jira, axaadiisa looga sheekay qisadiisa ku soo aroortay. Kacb bin Maalik sida uu noqday oo ciriiri uu u galay Qur'aankaa tilmaamay, oo Ilahi wuxuu yidhi: cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Halkaasay maraysa xaaladdu, way ku adkaatay. Muxuu sameeyey oo saas loogu adkeeyey? Wuxuu ka haray ghaswatu Tabuuk asagoon cudurdaar lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaah ilaahdiisa ku xukumaayo arrintii yaan lala hadlin, waxba yaan lagu darsanin. Markaasaa dadkii ugu dhowaa yaa waxay dhahayn: assalaamu calaykum. Markaasa wuxuu yidhi: wallahi waxaan ka shakiyey markaan salaamu calaykum aan dhaho, faruuraha talow ma dhaqaajiyey? Waajibka oo salaada in la ridiye xataa inaan maqlay iskaba dhaafay, xataa faruuraha ma dhaqaajiyeyo wacalaykum assalaam talow hoos xataa ma iga dhahay ayaan ka shakinayo. Sida loo galay cid la hadashay ayaa la waayay. Gaaladii xilligaa joogtay fursad inay ka helaan meesha intay damceen yaa waxay dhaheen: niyo waxaan maqalnay saaxiibkaa inuu ku gooyey ood ciriiri ku jirto, ee waxaan tala kugu soo jeedinaynaa ilxaq binaa nuwaasiika, annaga noo imo, annaga ayaa garab ku siinayna eh. Markaas warqaddii wuxuu markaan akhriyey yaa waxaan igu yidhi: wa haadihi aydan min albalaa, tanna imtixaanka ku haysta ayay ka mid tahay. Adoo marka hore lagugu haystay maxaad uga hartay ghaswadii? Maanta inay gaalo warqad ii soo qorto oo ay dhahaan annaga noo imow, yacni dhibaata haysta. Warqaddii waan qaaday, wuxuu yidhi dabkan ku riday isla markiiba. Gaalada ogaada marka inay meel kaa soo gasho dad adiga kugu yeelato aaday u jecesha. Nabigii oo joogay bilaabayeen, hadda say inoo wadeen xaggayna gaarsiiyeen? Muslimiintiiyaaba waxay ka soo horjeesadeenba wixii ayaga dantooda ahaa, walaalahood oo la dulminaayo oo u jeedaan in la dulminaayo ayayna garab siinaynin. Yayna garab siinin xataa waxay sameeyeen inay ku cadaadiyaan bay dhahaan hubka iska dhiiba, arrintaas iska dhammaato. Oo xaggee aadaan hubka dhiibaan? Waa iska baxaysin. Oo xaggee aadaynaa? Waddamo kale aadaysin. Kadibna sidooda marka waxay dhaheen maya, waxay dhaheen Netanyahu wuxuu waan idin laynaya, waan idin dilayaa. Midaa ujaha wuxuu yidhi meesha ugu dambaysa waa idin dilaa soo maaha? Annaga waaba ku ducaysanaabo shahaado naga maqan oo shahaado sharaf ah oo Ilaahay aan ku barino, Ilaahay oo nasi Ilaahay aan dhahno maan nagu goodina, annaga waa intaan raadinaynaba eh. Qof marka sidaas jooga maxaa laga qaadaya? Waxba lagama qaadayo. Marka waxaan kusoo gabaynaya khudba yaa wadaad oo khadiib Gaza laga soo guuriyey. Waxaa la waa khudbadii ugu yarayd oo la akhriyo. Wuu soo istaagay, waa sida hadda ay ku jiraan gaajada iyo rafaadka iyo ciriiriga. Markaasuu markuu iftitaaxyadii uu jeediyey wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow dhegaystu yidhi, innii laa astadiicu alkalaama min aljuuc, gaajo daraaddeed ma hadli karo, wa antum laa tastadiicuuna alistimaaca min aljuuc, idinkuna gaajo daraaddeed ima dhegaysan kartaan. Aqimi salaata, aan tukano. Mayba dhammaatay. Dad halkaas ay xaalku u maraayo waa khudbadii ugu gaabneed. Wadaad kale oo bannaanka ka joogana markuu arkay muslimiinta sayna garab u siinin walaalahood, asna khudba gaaban u akhriyey. Wuxuu ku yidhi: waxaa la dilay 50,000 wax ka badan oo shahiid ayaa la dilay, intaa in ka badanna waa la dhaawacay, intaa in ka badanna waa la la'yahay. Intaas oo dhacday hadday idin saamayn weyday oo qalbigiinna waxba ka bedeli weyday oo idin dadkaas garab siinaynin, ani war idinkuma bedeli, hadal idinkuma bedeli karee, aqimi salaata, aan tukanno. Ayadana khudbadii dhamaatay. Maxaa yeelay waa meesha ugu dambaysay maraysaa. Annagoo taas marka ka duulayna waxaan samaynay.
Berigii Soomaalida gaajada ay ka jirtay hore aad xusuustaan, marka aad loo baaba'ay, waxaa la samayn jiray hay-adaha samafalka oo inoo imaadeen waxaa la yidhahdaa jikooyin, jiko mishaari loogu kariyo oo bal dadka nafta in lagu celiyo jikooyina loo samaynayo. Hadda inoo Soomaali ah ayaa waxaan Gaza ka furnay jiko raashinka loogu kariyo caruurta iyo haweenka iyo dadkaas inaan jiko aan u samaynaanin. Markaasaa maalinta Arbacadeed ka soo bilow, maanta waa maalinkii saddexaad oo jikada shacbiga Soomaaliyeed ay Gaza ka shidan tahay oo raashin loo karinaayo. Arbacadii, Khamiistii, maanta oo maalin saddexaada, 5 maalmood ayaan horta ku leeshin. Waxaan ku yidhi shantaas maalmood intiin iskaga soo gaarayo baaqa shacbiga Soomaaliyeed u gudbinayno kusii bilaaba oo hawshaasaa la qabto. Waan ku heshiinay, waa la bilaabay. Sawirada ay noo soo direen social media waad ku arki doontaan ayagoo lainoo ducaynaayo oo raashinkii la karinaayo oo Gaza laga karinaayo. Dadaa waxay aaminsanaayeen dadkaas wax ma la gaarsiin karaa? Haddaad adigu wax keento, adiga in la gaarsiiyo waxba kaama saarno ee adigu ma keeni kartaa? Markaas waxaan samaynay weliba sida ugu yar mishaariya loo karinaa, wax aan yani ilan waddanka wax ma yaal, wax oo gudaha ka soo baxa. Maasha Allah, waa shilin Soomaali, waa 10,000 oo shilin Soomaali ah, waxay u dhigantaa $4. Anaa u sarrifaaya oo u diraayo. Ugu mahadsan yahay, Allah ka aqbalo, jazaahu Allahu khayran. Sidan oo kale way dhici jirtay markaan abaabulkaan samaynayno. Waxaana bar 5 maalmood kasii bilaaba. Waxaa qofkii halka mar ee loo karinayo raashinkaas waxaa loo xisaabaa $10. Waa ta hadda khudbadii kulaha $10. Dadka maqaayadahan fadhiistay, hoteeladan fadhiistay, dhowr qof oo meel fadhiistay, galabtii shaah way ku cabaan galabka $10. Marka maxaad umalaysa qof gaajo u dhimanaya oo aad $10 qayb kaga noqotay, waana yowmiyan. Marka waxaan dhahnay hadda waxaan xadidaynaa 500 oo qoys oo yacni kiiba halkaas mare la karinaayo ay tahay $10. Marka 10 waxaad ku dhufataa 500, meeqay noqonaysaa? 5,000. Maalintii waa 5,000. Marka 5,000 aan Soomaaliya u wada qaybinay. Marka bal intii ama waddo laga furaayo ama ay si ka noqonayso Soomaaliyey aan sii celcelino intii aan sii celcelin karno. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka khayr Allah idin siiyo, hawshaasna way socotaa, jikadaasna way shidan tahay. Ilaahay ma damiye, si una Ilaahay jikadiina idinkana idinka daminin, ka soo qayb qaataa, sii shidnaatay intii la iskaga soo gaaraayo. Baaqaasna waan jeedinaynay oo arrintaasna way socotaa ayadana. Sayid Cali waxaa laga soo wariyey xikmad ayuu yidhi xilliga gaajada saan oo kale u jirto, wuxuu yidhi: luqmatun fii fami jaa'icin, wax yar oo cunto oo aad geliso qof baahan afkiisa xilligan yaa khayru, wuxuu ka khayr badan yahay min binaa'i alfi jaamicin, 1000 masaajid inaad dhisto waxaa ka khayr badan luqmatun fii fami jaa'ic, hal cunto ood afka u geliso qof gaajaysan ayaa ka fadli badan. Halkaasay taagan tahay. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina, ajirka uu leeyahay dacaamu dacaam. Xaaladan nabiga su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa ugu fadli badan islaamka dhexdiisa? Jawaabihii way kala duwanaayeen. Mid ka mid a waxaa ka mid ahayd itcaamu tacaam, dadka oo la quudiyo xilliga lagu jiro. Halkudhig waxaan ka dhignay xamlatu shacbi Soomaali fi iqaadati ahli Gaza taxta shicaar aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Marka waa fii yowmin dii masqaba lagu jiraa in la garab siiyo. Xamladaas way socotaa. Lambarada wax lagu ridaayana albaabada kusii dhejinay, qof kastoo sii baxaaya inuu sii qorto, hadduu ku tuuri karo ku tuuro, albaabka ayuu ku dhegan yahay. Jazaakum Allah khayr. Hawshaasna waa ay jirtaa, marka hawshaasaa laga faa'iidaysto, maantay taagan tahay, waa fursadaas. Hahe, maasha Allah, waa way iska soo daba dhacday. Shilin Soomaaliga waa kaas, waa lagu soo daray, waana loo sarrifayaa. Gazaza laguma geynaaye, doolar uga dhigaynaa insha Allah, yani kadibna waa u diraynaa. Ilahay khayr idin siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Horta waxaa la rabaa inaad wax un yani inaad dheregto shardi maa moogtahay. Wadaada waxaa wuxuu barnaamij weyn ku sameeyey waxa la yidhaahdo ka soo qaad. Ka soo qaad macnaheedu waxaa waaye u niyeyso. Asxaab badan oo Soomaalida wataa maanta imaatay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo.
1000 waa la bixiyey.
Maasha Allah, $1000 waa la ballan qaaday. Ilaahay khayr ha siiyo. Yani kunkaas oo bal min 10 ugu dhufo, meeqo qof ayay markaas ay gaaraysaa? Waa maalin markii shan loo dhiga meel ka mid a khumus ayuu bixiyey hal maalin jikadii Falastiin ka shidnayd. Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, awlaadda Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo. Dadkaas gaajaysanan u gurmanaynana Ilaahay inagana maalinta qiyaamo dhibaatada ay jirta Allah inagu furto, Allah inagu furto. Maanta fursadaas aynu hortaagan.